Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa sheegaya inay fashiliyeen ilaa iyo 10 weerar oo ciidanka Ukraine ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Donetsk oo ka mid ah afarta gobol ee Moscow ay ka qabsatay Kiev. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in sida keliya ee Yurub nabadeeda lagu ilaalin karo ay tahay in lagu soo diro Ukraine gaashaanbuurta NATO. Ilaa iyo 10 qof ayaa lagu dilay saddex weerar oo 24-kii saacee lasoo dhaafay ka dhacay waddanka Maraykanka. Dagaal ba'an ayaa lagu soo warramaya inuu ka socdo magaalada Khartuum iyo weliba deegaano ka mid ah waddanka Suudaan. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa la sheegay inay go'aan ka gaarayso maqaamka gobolka Jaamu iyo Kashmiir ee Hindiya iyo Pakistan ay ku muransan yihiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynanana waxay ku aadan tahay ciyaaryahanka u dhashay waddanka Brazil Neymar oo lagu xukumay lacag malaayiinah oo ku aadan ku-xadgudubka bay'ada ama deegaanka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, maxaa wararka caawa ugu dambeeya?
Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in 10 weerar ay soo qaadeen ciidamada Ukraine kuna soo qaadeen gobolka Donetsk inay iska difaaceen 24-ka saac ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Ruushka. Gobolka Donetsk ayaa cadowga lagu sheegayo waddanka Ukraine 10 weerar ayay soo qaadeen, kulligoodna si qumaati ah ayay ciidanka Ruushka isaga difaaceen, sida afhayeenka ciidamada qalabka sida waddanka Ruushka uu sheegayo. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa u sheegay kulanka ay leeyihiin dalalka ku jira ururka iskaashiga Shanghai, isagoo oga qayb galay fogaan arag, in xukuumadda Moscow ay hor taagan tahay cunaqabataynta ay reer galbeedku kusoo rogeen iyo daandaansigooda. Putin ayaa waxa uu sheegay xukuumadda Ruushka waxay qorseynaysaa in ay dardar geliso ururkan iskaashiga ee Shanghai oo ay ku jiraan Shiinaha iyo Hindiya, islamarkaana inay taageersan tahay in ganacsiga wax lagu kala bedesho lacag maxalli ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa bartiisa Telegramka ku qoray ammaan uu u jeedinayo ciidamadiisa difaaca cirka ee xagga diyaaradaha, wuxuuna sheegay sida keliya ee nabad ay Yurub ku heli karto waxa ay tahay in la damaanad qaado ammaanka waddanka Ukraine. Bartiisa Twitterka ayaa Zelenski waxa uu ku qoray video, waxa uu ku soo saaray video isaga oo ku qoraya: waxaa cad in wadamada Yurub lagu difaaci karo ama laga difaaci karo xadgudubyo military marka waddanka Ukraine si qumaatiya loogu taro ururka NATO. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ay gaareen ilaa iyo 31 qof oo ay ku jiraan 9 caruura. Weerarka lagu soo qaaday ee magaalada Bermoviski ayuu ku sheegay in sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan sarihii dhaadheeraa oo dirashadaha ay waxyeel la gaartay. Maxadka daraaseeya dagaalka ayaa sheegaya in Ukraine ay horumar aan weyneyn ay samaysay ilaa iyo dagaalkii ay qaaday bisha Juun 3deedii, waxaana muuqata weerarkeeda in ugu yaraan uu 4 qaybood yahay. Maxadkan ayaa sheegaya in Ukraine ciidamadeeda ay xoogaa horumar ka sameynayaan koonfurta galbeed, gaar ahaan magaalada Bakhmut.
Waa gartay.
Maxamedow, sidoo kale wararkeena maanta waxaa ku jirtay in diyaarada daroon ah oo afar gaaraya Ukraine la sheegay inay ku weerartay magaalada Moscow, oo mid ka mida la sheegay inuu gaarayba meel u jirta 30 kilomitr aqalka Kremlinka. Marka maxay tahay sababta ay u kordhayaan duqeymahan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee yaryar ay halista u gelinayaan magaaladii Moscow ee caasimadda ahayd oo la og yahay sida loo ilaalinayo? Soo taas lama oran karo Ukraine farsamo cajiiba isticmaalaysaa?
Diyaaradahan loo yaqaano diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, haddii ay yihiin kuwa yaryarka ah, waxa weeye inta badan raadaarada iyo ma arki karaan. Ciidamada sirta ee waddanka Ukraine ayaana lug ku leh, waxa ayna unugyo ku leeyihiin waddanka Ruushka gudihiisa. Diyaaradahan uma badna in ay ka tageen waddanka Ukraine, waxay u badan tahay waddanka Ruushka meelo kamida inay ka kacaan. Waxyeeladoodana ma weyna, culayskoodana diyaaradan ma weyna. In dhawaalaba weerarada saas way dhacayeen. Kii ugu dambeeyey waxa uu dhacay bishii lasoo dhaafay dabeeqadeedii markii kacdoonka military u dhacayay. Ciidamada Ruushka haddii ay diyaaradahani ay yihiin kuwa khatar samayn kara, mar hore ayaa falcelintooda la arki lahaa. Waxaa iyadana xusid mudan, Ukraine marna ma sheegato in diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay meelahaasi gaaraan. Marka waxa weeye waxaa iyadana aanu meesha ka maqnayn ciidamada sirta iyo siyaabahay u shaqeeyaan iyo dalalka la shaqeynaya ayaa wada falal sii jeedina, faahfaahinteedana lama hayo. Laakiin wax weyn ma aha diyaaradahaasi iyo weeraradooda. Hadday wax weyn ahaan lahayd, waxay noqon lahayd wax weyn geysta oo khasaaraha. Midda kale, marka ay difaaca xagga cirka timaado, Ruushka waxa uu ka mid yahay dalalka farakutiriska ah ee difaaca cirka ku dheereeya. Diyaaradaha Maraykanka ee xadgudubka ku sameeya badda Madow ama diyaaradihii dhowaan ee xadgudubka ku sameeyey dhinaca waqooyi, isla markiiba Ruushka diyaaradihiisa ayaa eryaday. Marka waxa weeye xagga cirka Ruushka sida lagu gaado aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay, laakiin waa la duqeyn karaa, gantaalo dhaadheer waa lagu duqeyn karaa. Markay cilmiga gantaalada timaadana, Ruushka waxa uu ka mid yahay dalalka samaysta gantaalo codka ka dheereeya oo sida biriqda u dhaca. Marka waxa weeye waxyaabo fara badan oo macluumaad ah oo aanan ogeyn baa jira oo xagga sirta u badan.
Waa garta. Dhanka dagaalka, warbixintaada waxaa ugu dambeysay macad caalamiya oo leh Ukraine horumar bay dagaalka ka samaysay, laakiin haddana Ruushka wuxuu leeyahay 10 weerar ayaan jibinay gobolka Donetsk oo keliya. Ukraine maxaa u dhimanaanaya haddii dagaalkan ay waddo ee gulufka militariya ay ku guuleysan weydo?
Khabiirada madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya laba dhinac oo isu dhiganta maaha. Agabka ay Ukraine ku dagaalamayso ee military kulligood reer galbeedka ayuu ka imaanaya, dalal kala duwan ayuu ka imaanaya, ciidamada tababar bay u baahan yihiin. Wararkeeni ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa inuu ku cabanayay madaxweynaha Ukraine ilaa iyo hadda inaan jadwal loo sameynin tababarkii ciidamadii cirka ee la ballan qaaday, ee reer galbeedka ballan qaadeen, ee diyaaradaha F-16. Macluumaadkan marka la xiriira in Ukraine ay ka raadinayso galdaloolooyin difaaca dheer ee 800 oo kilomitir ka samaysan oo ubucdiisa lagu sheegay ilaa iyo 25 kilomitir oo saddexda xayndaab ah oo Ruushka dhistay, waxa ay ka raadinayaan galdaloolooyin iyo meel ay ka dusaan. Sababtaas ayaana keenaysa in weerarada ay badinayaan, meelo badanna isku dayayaan marka ay ka quusteen bariga iyo koonfurta. Hadda dhinacay u socdaan waxa weeye meelihii dhowaan laga qabsaday oo ay ka baxeen ciidamadii Wagner.
Waa gartay. Dhinaca kale, hadalka madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ee ku aadan in loo baahan yahay Ukraine in lagu soo daro gaashaanbuurta NATO, toddobaadkan bay shiri doonaan madaxda NATO ama bishan ayay shiri doonaan dalka Lithuania. Ma u bereeri doonaan inay Ukraine yidhaahdaan waxaan ku daraynaa gaashaanbuurta NATO?
Ma qarsoona in shirka lagu qabanayo oo ay madaxda isugu imaanayaan oo xataa uu ka qaybgelayo madaxweyne Biden, In Ukraine waxyaabaha laga tashanayo in lagu daro ururka NATO ay kow ka tahay, laakiin ma qarsoona in khilaaf uu ka dhex jiro wadamada NATO. Qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in ay iskood isu abaabulayaan oo ay dagaalka Ukraine ku biirayaan. Qaar waxay aaminsan yihiin in qodobka shanaad ee difaaca lagu dhawaaqo si dagaalka ay u noqoto NATO iyo Ruushka. Laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin, oo ay ka mid yihiin khabiirada ururka Midowga Yurub, in dagaalka Ukraine ayna NATO ka qaybgelaynin, diyaarna u ahayn. Intaa waxaa dheer, khabiirada Maraykanka ah ee la socda ee xagga militariga Maraykanka, haddii Maraykanka uu u baahan yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhex maraya oo kale inuu ka qayb galo, muddo fara badan oo tababara inuu u baahan yahay. Ciidankiisa waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidan inta badan aanan gelin dagaal laysku riiqanayo sidii kan Ukraine ka dhacay oo kale. Marka waxa jiraba shirkaasi ma dheera. Marka lasoo qaado arrimaha Ukraine iyo go'aamada ay gaaraan, daawadayaasha HBN waan la socodsiinaynaa. Laakiin khilaaf ayaa ka jira oo Jarmalka uu horseed ka yahay, Faransiiska uu ku jiro, in aynan la dhacsanayn in dagaalkan Ukraine ay qayb ka noqdaan.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad ee Muqdisho iyo London. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, rukumo si aanay ku dhaafin wararkan. Waayahay Maxmed, aan u wareegno waddanka Suudaan oo maanta dagaalo culus ay ka socdaan magaalada Umudurmaan iyo deegaano kale. Maxaa wararka Suudaan ugu dambeeya caawa?
Dagaalka ka socda waddanka Suudaan ayaa la sheegayaa in uu aad u xoogeysanayo, weliba gaar ahaan Umudurmaan oo ka mid ah saddexda magaalo oo caasimadda waddanka Khartuum ay ka kooban tahay. Umudurmaan webiga dhinaciisa kale ayay ku taallaa. Ciidamada qalabka sida ayaa isku dayaya in waddo uu saadka u soo maro ciidamada gurmadka degdega ah inay isku dayayaan inay xiraan. Duqeyn ayay u geysteen, gantaalada loo yaqaano difaaca goobtana waa la dhaceen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah. Dagaalka ka dhacaya meelo kamida Umudurmaanna waxaa lagu sheegay, sida markhaatiyaashay sheegayaan, inuu yahay dagaal aad u qaraar. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa sheegay in ay joogteen ama ay soo rideen mid kamida diyaaradaha dagaalka. Dadka deegaankaas deganna waxa ay baraha bulshada soo dhigeen sawir muujinaya ee diyaaradda oo ninkii duuliyaha ahaa uu ka boodayo oo dalaayad ku boodayo. Hase ahaatee wax faahfaahina dhanka militariga kama soo bixin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalkan u dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo gurmadka degdega ah ee bilowda bishii Abril 15-keeda in caasimadda ay noqotay meel dagaalka si xun laysugu riiqdo. Caasimadda inteeda badanna waxaa gacanta ku haya ciidamada gurmadka degdega ah. Gobolka Daafuurna waxaa laleeyahay dagaal qabiil ku salaysan ayuu isu bedelay, waxaana muuqata in waddanka Suudaan ay ka bilaabatay dagaalkii sokeeye ee laga baqayay. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa gacanta ku haya magaalada Khartuum, waxa ayna ciidamo dheeraad ah ka dalbadeen Daafuur iyo Kordofaan. Colaadana waxaad moodaa in ay sii ballaaranayso. Ciidamadaasi xoojinta ah ayaa lagu soo wareejiyey meelo badan oo kamid ah Umudurmaan iyo magaalada Khartuum waqooyigeeda. Waxaana la sheegayaa saddexda magaalo hadda ay ka kooban tahay magaalada caasimadda ah in ay ku xoog badan yihiin, dagaal xoog lana ka socdo labada dhinac dhex marayo, dadka rayidkaana ay aada ugu dhiban yihiin marka ay timaado helidda biyaha, korontada, adeega caafimaadka. Xaaladda waa laga dayrinayaa. Waxa weeye bililiqada, dhaca iyo boobka iyo meydadka jidka yaalla ayaa iyadana laga dayrinayaa. Labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaalkan socday, sawiro Toos ah oo dadka shacabka ah lama soo saaro, laakiin kuwa dhifa oo la arkay ayaa muujinaya in dadka rayidka ah xaaladooda ay aad iyo aad u liidato.
Waaya Maxamedow, dunida Islaamka ama dunida Muslimka xaggee ku dambeeyeen dadaalkii ama inay nabad ka dhaliyaan waddanka Suudaan? Isku daygii xaggee ku dambeeyey? Midda kaleeto, madax Afrikaana waxaan arkayn, inkastoo dhowr jeer su-aashaas aan ka hadalnay, Ukraine iyo Russia dhexdhexaadinaya. Suudaan ma waxay u muuqataa in la isku daayey oo la yiri qoriga qiiciisa waa laisla tuuraaye, Burhaan ama Xamdaan nin ha u soo haro reerka?
Sida muuqata, wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen Maraykanka iyo waddanka Sacuudi Arabia, xabajoojintii ay isku dayayeen oo dhowrka goor fashilantay, waad ogeyd, miro dhal waa noqon weyday. Cidda dhowrka shirka ka baxday oo diiday waxa uu ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida, islamarkaana ah golaha waddanka hadda ka taliya ninka madaxda ka ah, Burhani. Xataa waxaa casumay madaxdii Afrikaanka, waa yeelay madaxa gurmadka degdega ah Xamdani, hase ahaatee waxaa diiday taliyaha ciidamada qalabka sida. Waxaana muuqata hadda dagaalka, sida ilaah wareedyada badan ay sheegayaan, inuu hadda marayo meel aad xasaasi u ah. Waxaana magaaladii Khartuum ee caasimadda ahayd ee dadka rayidka ay deganaayeen ay noqotay meel dagaal. Dagaalka waxa uu si sahla ku burburiyaa magaalo 100 sano ka badan la dhisay. Haddana waxaa muuqata wadamada caalamka inay isha ka fiirsanayaan. Waxaad i weydiisay caalamka Islaamka. Caalamka Islaamka marka dhowr dal laga reebo, Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka marka laga reebo, dalalka kale oo dhan isha ayay ka fiirsanayaan. Wax dadaala oo muuqda ma jiraan. Midda kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxaa jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo arrimaha amniga adduunka mas-uulka ka ahaa. Waxaa moodaa hadda inuu daciif noqday oo isha layska fiirsanayo. Tan kale, cid dagaalkan soo faragelin karta hadda ma jirto, sababtoo ah dowladihii waaweynaa ayaa qoorta isugu jira. Xaaladda marka waddanka Suudaan waa mid sugaysa shacabka waddanka Suudaan iyo siyaasiyiinta waddanka Suudaan. Siyaasiyiintii rayidka ahaydna meesha haddii xabado iyo dagaal laga hadlayo ciidamo ma laha. Waxaad moodaa inay saameyntooda iska yaraatay. Ciidamada hadda dagaalamayana maaha kuwa isu naxariisto. Dhanka militariga hadda la sheegayo inay u guureen maamulka dowladda in loo raray magaalada Port Saciid, laakiin waxa weeye dowladda waddanka Suudaan wixii laga baqayay ayaa hadda muuqda, oo ah in ay qumaati lagu hagelisay dagaal sokeeye oo la isku riiqanayo.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana aynu eegno xaggaasi iyo waddanka Maraykanka. 24kii saac ee lasoo dhaafay oo qura dalka Maraykanka saddex toogasho ayaa ka dhacday, ilaa 10 qofna waa la dilay. Toogashada ugu dambeeya gobolka Texas ayay ka dhacday. Maxamed, maxaa ugu dambeeya amuurahan?
Ugu yaraan saddex qof ayaa dhintay, sideed kalena waa ay dhaawacantay kadib markii toogasho wadareed ay ka dhacday magaalo kamida gobolka Texas, sida ay saraakiishu sheegayaan. Cidda mas-uulka ka ah lama sheegin iyo cid loo xiray toona. Waddanka Maraykanka in dhowaalaba waxaa ka jiray toogashooyinkan soo noqnoqda ee hubka la adeegsanayo. Sida ay sheegayso hay'adda kaydisa macluumaadka la xiriira toogasho wadareedka ayaa waxay sheegaysaa sanadkan 2023-ka in 340 toogasho wadareed inay dhaceen. Waxaana muuqata in inta badan dagaaladan ama weeraradan la qaadayo in shakhsiyaad ay lug ku leeyihiin. Weerarkan ugu dambeeyey in cidda lugta ku leh inay dad burcada yihiin iyo in ay tahay muran qoys dhexdiisa ka jira iyo qaraabo, ilaa iyo hadda lama hubo, cid loo xirana ma jirto. Laakiin Maraykanka maadaama shacabkiisa ay hubeysan yihiin, waxaa muuqata in weerarada sidan oo kale ah. Toddobaadkan Maraykanka waxaa ka jirta dabaaldega maalinta bisha July 4-teeda oo la yirahdo maalinta madax banaanida. Xaflado fara badan ayaa jira.
Xafladahaas qaar ka mida weeye meelaha ay dagaalada ka dhaceen. Magaaladan Texas ku dhow hadda ee weerarka uu ka dhacayana xaflad sidaas ayaa ay rabshadu ka dhacday.
Waa tahay, waa hagaag. Xagga Hindiya bal Maxamed inooga waran warkan ku saabsan maxkamadda sare iyo gobolka Jammu Kashmir.
Hindiya maxkamadeeda sare ayaa waxay dhegeysanaysaa saxiixyo ay dadka soo ururiyeen bishan July 11-keeda oo looga horjeedo in gobolka la yidhaahdo Bharatiya Janata, oo gobol yaan dhihina xisbiga la yidhahdo Bharatiya Janata uu go'aan ku gaaray bisha August 5-teedii 2019-kii in uu dastuurka wax ka bedelo una ogolaado gobolka ay muslimiinta ku badan yihiin Jammu iyo Kashmir in ay si maxalliya isu maamulaan. Qodobka dastuurka ku qoran ee 370 dastuurka waddanka Hindiya ayaa ogolaanaya gobolkii hore loo oran jiray Princely Jammu iyo Kashmir laysku yirahdo hadeertaan in uu lahaado dastuur uu asaga gaar u leeyahay, calan uu gaar u leeyahay, ayna yeeshaan xildhibaano oga qayb gala aqalka. Hase ahaatee qaanuunkaas ayaa meesha laga saaray bishii August 5-teedii 2019-kii. Isla qodob ka tirsan dastuurka waddanka Hindiya 335A ayaa ogolaanaya in labadaasi gobol lagu qeexo dadkeeda deegaanka, isla markaana laga hor istaago dadka dibadaha uga imaanaya inay ka gataan dhul ama ay dowladda u shaqeeyaan. Jammu iyo Kashmir ayaa lagala noqday gobolnimadii, waana la kala qaybiyey labadaasi deegaan. Haddana waxaa muuqata in wadamada Shiinaha iyo Pakistan inaynan la dhacsanayn waxa ay xukuumadda Hindiya meeshaas ka sameynayso. Bakistan ayaa waxay sheegaysaa gobolkaasi dhammaantiis inuu dalkeeda ka tirsan yahay, halka Shiinahana ay ku andacoonaysaa qaybo ka mid a deegaanka Ladakh inta aanan la kala qaybin gobolkan oo aynan xorta noqon Bakistan iyo Hindiya 1947-dii in Shiinuhu ay dhulkaasi maamuli jireen. Marka dhulkaas waa dhul isku khilaafsan yahay, dhulkaas waa dhul khayraad badan weeye oo muddo dheer lagu dirirsanaa, dadka gobolkaasi deganna kulligood waa muslimiin weeye.
Waa tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Maxamed, oo hadda ka hor waxaa tiri ciyaaruhu markay soo galaan wararkaa lay arkaa. Marka maanta sheekada ugu dambeysa waxaan ku haynaa nin ciyaartooy ah oo weliba caan ah oo kooxda PSG ka tirsan, waa Neymar, oo dhowr bilyan lacag ah lagu xukumay. Haye.
Neymar waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii cayaaraha kasoo galay waddanka Brazil. Waa nin aad iyo aad taageerayaal badan caalamka ugu leh, qaata lacag aad u fara badan. Guri ayuu wuxuu ka dhisanayaa waddankiisa hooyo. Gurigaas uu dhisanayo ayaa ah guri qasri ah oo aad u weyn. Waxaa guriga dhexdiisa laga jeexay waadi ama durdur beerihiisa lagu waraabinayo. Waxaa lagu soo oogay marka inuu xadgudub ku sameeyey bey'adii, waxaana lagu ganaaxay lacag ka badan 3 milyan oo dollar. Waxaa hadda marka dacwada gelaya hay-adaha u ooleeya deegaanka ee dowladda. Waxaa kaloo ka qeyb gelaya xafiiska xeer guud, waxaa ka qeyb gelaya booliiska, waxaa ka qeyb gelaya hay-adda ilaalisa, xafiiska ilaaliya ama u xil saaran difaacidda bey'ada. Waxaana moodaa in lagu haysto in gurigan qasriga uu dhisayo in uu bey'adii waxyeelay. Waxaa laga yaabaa in laga xukumo. Haddii laga xukumona waxay noqonaysaa guriga waad arkaysaa biyaha dhex maraya, waa guri aad u ballaaran. Waxaa laga yaabaa haddii laga xukumo in ganaaxa ay u dheeraan doonto in tallaabo lagu saxayo khaladaadka uu sameeyey iyo biyaha uu leexiyey lagula xisaabtami doono. Neymar weli waa nin dhalinyaro ah, malaayiin dollarna haysta.
Waddankana Brazilna laga jecel yahay. Waxaana muuqata in uu jebiyey qawaaniinta aas-aasiga ah ee ilaalinta bey'ada. Waxa weeye, ama xoolaan leeyahay ama cayaartooy aan ahay, haddii mar aa qaanuunka ku tumato naxariis ku heli maysid, laakiin waxa ay dacwadan ku dhammaato waa arki doonaa.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana sidoo kale way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa iyo barnaamijkii wararka caawa. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.